Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Maleeshiya oo cadhab ballaaran ka muujisay xadgudub dhanka hawada ah oo Shiinuhu ku soo qaaday, islamarkaana diyaaradihii ugu badnaa hawada dalkaasi isbursanaya. Warka weyn ee farxadda leh ee madaxweynaha dalka Turkigu Jimcaha la wadaagayo shacabkiisa. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca dunaasiyadana markab ka mid a kii ugu weynaa abid ee Iiraan ay leedahay ciidankeeda oo quusay iyo khasaare markaasi halkaasi ka dhashay. Heshiiska nukliyeerka ee gudaha iyo Iiraan oo isaguna markaasi u muuqda mid guul laga gaari rabo ka hor intaan madaxweyne kakan uusan kusoo bixin doorashada soo socota Iiraan. Ciidamadii ugu badnaa ee militariga Myanmarna oo la xasuuqay kadib markii meel loo galay. Fariimaha cadcad ee dhuulatoska halista badan ee xulufada reer galbeedku ay kusoo bandhigeen 30-ka wadan iyo fariinta adag ee loo diray Putin. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan xogaha waaweyn ee dhinaca dunaasiyadda dunida iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka oo dhan. Dabcanna waa Juun 3-deedii, waa 2021, waa maalinimo Khamiisa. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku iibo furo daawashana qiimaha markaana aan ku bilaabo wararka wacala dhinaca dunaasiyadda ee hogaamiyaha maamulka baxsadka ee West Saxaraha loo yaqaano Bahram Qali ayaa ka baxay dalka Isbaaniya kadib markii cilaaqaadka dalalka Morocco iyo Spain uu aada u fool xumaaday. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha ku qora barta Twitterka isla markaana ugu hiiliyay jabhadda gonigosadka ee loo yaqaano Saxraawi Carab Democratic Republic ee Satri loo soo gaabiyo ayaa waxay sheegeen in xogiyihii guud ama madaxii guud ee jabhadaasi, sidoo kalena loo yaqaano Polisario Front, uu iskaga tegay Isbaaniya isagoo gaadhay saacadihii hore ee waxaa la yidhi maalinimadii Arbacada ahayd dalka Algeria oo ay isku cuno duuban yihiin dalka Morocco. Mr Qali ayaa goor sii horeysay loo geeyay dalka Spain si looga daweeyo xanuunka faafaha daran ee COVID-19, kaasoo markaasi harakeeyey ama si weyn u abaaray. Si kastaba ha noqotee, wargeyska El País ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda siday Mr Qali ay ka kacday dalka Isbaaniya 4 saacaddu markay ahayd ayaa layidhi 1:30 habeen hore, iyadoo taas loola jeedo ayaa layidhi garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo Pamplona uu ka tegay uuna gaadhay ayaa layidhi diyaaraddu iyadoo ay sido ayaa layidhi ninkaasi. Si kastaba ha noqotee, dadka qaar ayaa sheegay in weli xanuunka faafaha daran uu ku lamaan yahay ama uu weli ku harsan yahay jirkiisa. Waxa uu saldhig u noqday khilaaf aada u daran oo soo dhexgala dalalkaasi, gaar ahaan arrimaha dhinaca loo yaqaano Polisario ama dhulka loo yaqaano Saxraawi, sidoo kalena ay khilaafka xoogan ay ka taagan tahay. Dalka Kenya ciidankooda ammaanku waxa ay sheegeen inay xidheen nin Gaaniyaana oo la sheegay inuu harowsaday gabdho ka tirsan waaxda dhinaca maalgelin oo loo yaqaano waaxda maalgelinta ee Kenya, taasoo lagu talagalay inay dadka qaarkood maalgeliso, kadib markii ninkaasi uu khiyaameeyey gabadh halkaas ka shaqeynaysay, 83,000 oo doolarka Mareykanka lacagana uu ka sabtay. Laanta booliiska gaarka ee dalka Kenya ee dhinaca baaritaanada sameysa ama CID da ayaa waxay sheegeen in ay qabteen ninkaasi, islamarkaana ay u arkaan in nin dumarka ku harowsada ay yidhaahdeen in uu shukaamiyo, kadibna uu iska dhigo sidii nin hantiilo ah, hadhowtana uu markaasi la gooyo lacagaha ay gacanta ku hayaan iyo arrimahaasna uu ka shubto. Dalalka Afrikada galbeedkooda ayaa lagaga cabanaya inay kasoo baxeen kooxo markaasi tuuga ah oo si halis badan markaasi ama adeegsanaya xirfado kala duwan, xeelado kala duwan dheh, oo kuwaasoo xeeladaysanaya dadka doonayana inay dadka ay aada iyo aad ay u markaasi ay u dhibaateeyaan. Halkaad nagala socotaan oo wararka xogaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, daawashana qiimaha badan, xogaha dhinaca dunaasiyadda, wararka talteelka, warbixinaha dhinaca dunaasiyadda, daawashana qiimaha ee doon iyaduna ku dhacday xeebaha dalka Tunisia ayaa waxaa la sheegay inay 23 qof oo markaasi doonaya inay gaadhaan qaaradda Yurub ay ku geeriyoodeen. Hay ururada xaquul insaanka ama bini'aadanimada ee ka shaqeeya aagaas ayaa soo sheegaya in ay hay'adda Tunisian Red Crescent la yidhaahdo ama hay'adda Bisha Cas, Laanqeyrta Cas, ay gaadhay dad markaasi nafta ay kasii dhacaysay, halka kuwo kalena ay dhinteen. 70 ayaa la badbaadiyey, waxaana la sheegay in la aaminsan yahay in ugu yaraan dad ka badan 23 ruux ay ku geeriyoodeen. Dad isugu jira kuwo ka tegay qaaradda Afrika galbeedkeeda iyo kuwo kale ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay sheegeen in ay runtii ay qayb weynka ay ka yihiin bale qulqulka dadyooga doonaya inay hiigsadaan halkaasi, kuwaasoo si xoogan markaasi u doonaya inay gaadhaan qaaradda Yurub. Wasiirkii gaadiidka ee dalka Uganda, ninka la yidhahdo Katumba Wamala, ayaa isaguna wuxuu u mahad celiyey cunug ama qof ka qayb qaatay badbaadintiisa oo watay mooto ama waxa loo yaqaano boodha boodhada. Waxa dalkaasi Kenya looga, dalkaasi Uganda looga yaqaano boodha boodha iyo weliba Kenya sidoo kale. Waxa uu sheegay in uu ruuxaasi ahaa ku soo baxay markii isagoo la rasaaseynaya isaga iyo dadkii la socday, halkaana lagu dilay darawalkiisii iyo gabadhiisii uu dhabarka ku qaatay ninkaas, islamarkaana uu la cararay cisbitaalka. Wuxuuna ku tilmaamay qofkaasi inuu ahaa qof aad iyo aad markaasi Lahaa bini'aadanimo. Waxa uu sheegay inuu ahaa ruux uu ku tilmaamay markaasi badbaadiye markaas Ilaahay usoo diray, isagoo sidoo kalena sheegay in uu mahadgelin gaara u celinayo. Barta Twitterka ayaa la arkaya isagoo ninkaasi mahad ballaaran ugu celinayo kana tacsiyeenayo gabadhiisii geerida ku timid, iyo weliba wuxuu ku sifeeyey darawalkiisa aan waxba galabsan. Hogaag dabashan qiimaha badan, wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee in ka badan 30 dal ayaa waxaa ka dhacay dhoolatus military oo lagu tilmaamay kii ugu ballaadhnaa ee dhinaca cirka ah, kaasoo jawaab u ah ayaa layidhi arrimaha halista badan ee cirka u dhexeeya dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub iyo dalalka dhinaca bariga Balkaniska iyo dalka Russia ee berihii ugu dambeeyay soo shaxbaxay, iyadoo sidoo kalena dhowaan uu dhacay shil afduub ah oo lagu afduubtay diyaaradda Ryanair la yidhaahdo ee laga leeyahay dalka Ireland, taasoo lagu afduubtay wariye, khasabna lagula fadhiisiiyey magaalada caasimadda u ah dalka la yidhahdo Belarusia ama dalka Belarus ee loo yaqaano Minsk. Si kastaba ha noqotee, dhoolatuskan ayaa lagu tilmaamay kii ugu ballaadhnaa. 30 dal ayaana dhoolatuska uu ka dhacay, iyadoo warbaahinta dalka Mareykankana gundhada loo dhigay. Inta badan diyaaradaha B-52-ga dhinaca istaraatiijiyadda kuwa duqeeya ayaa la arkayay ayagoo in ka badan 30,000 oo cagood oo hawada sare ah ku ceerceeraamaya. Waxayna sheegeen in fariintan ay yidhaahdeen waa fariinta waxay ku tilmaameen madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, oo dhowaan isaguna bandhig military ka sameeyey magaalada dhinaca bari ku taala dalkiisa, halkaas uu doonayay in uu fariin adag ugu diro waxa ugu yeedhay dalalka reer galbeedka ismahadiyey. Hase yeeshee, sida uu sheegayeen qaar ka mid ah khubarada wariyaasha ah ee la socda diyaaradaha dagaalka, waxay sheegeen in dhoolatuskani uusan keliya ahayn mid ku saabsan dhinaca isdifaacista iyo weliba isdhexgalka dalalka gaashaanbuurta NATO, balse uu yahay mid ay ku hoos jirto fariimo culculus oo la ishuunayo iyo u qalab urursasho, birtumasho iyo sidoo kale isbaaweyn ay isku baaweynayaan dalalka xulafada ah oo ay doonayeen inay fariimo ugu diraan. Laba ka mid a diyaaradaha B-52-ga oo ka mid a kuwa xajmiga ugu ballaaran ee dunida qaada ama gantaalaha culculus ee ka mid tahay gantaalka sida bambada loo yaqaano the mother of all bombs ama hooyada bambooyinka oo dhan ay ka mid yihiin. Diyaaradaha ragga la socday wariyaasha oo toos uga soo warramayay shirka diyaaradaha ayaa waxay ku tilmaameen bandhigu inuu ahaa kuwo ay dalalka badankoodu ka qayb qaateen. Diyaaradaha dagaalka ee dalka la yihahdo Britain ayaa la arkaya iyagoo iyaguna galbiska ka qayb qaadanaya. Sidoo kalena dhoolatuska uu ahaa mid military, waxaana la sameeyey xarun dhexe oo military oo hawada korkeeda ah, taasoo laga dhigay xarunta dhexe ee mid kamid ah diyaaradaha B-52 ee dalka Mareykanka, kuwaasoo iyagu kala hagayay islamarkaana marba dhinaca ay u jiheynayeen diyaaradaha, kuwaasoo sameynaya wareeg aad iyo aad u yaab leh oo ay ka mid tahay ayaa la fariimo waaweyn. Isku birtumashada dunida ayaa soo kordhay kadib markii ay daah furmay dagaalka qabooba ee wejiga afraad, kaasoo loo maleynayo in dagaalkii qaboobaa iyo labadii dagaal ee kulolaa ee dunida ka dhacay uu noqon doono kan afraad. Waxaana dad badan ay wadnaha farta uga hayaan in dagaalkan uu dedeji karayo. Waxaa lagu sifeeyey arrin aada foolxun. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesotana, duqa magaaladaasi Jacob Frey waxa uu gebi ahaan ballaalay xidhashada bahalka afka lagu jeebto, iyagoo sheegay in afka aan dib loo jeeba doonin. Waxa uu sheegay in dadka haatan ay ku kala biiraan dadyogooda caadiga, islamarkaana dadku afjabashada iska daayeen kadib markii la gaadhay xajmiga xeerka loogu talagalay dadka in lagu sameeyo ayaa la ama loo sameeyo in ay iska daayaan afka ama tallaalka faraha badan ee dadku qaateen laajiligeed. Si kastaba ha noqotee, gudoomiyaha gobolka Tim Walz ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in gobolka oo dhan laga faydo qadiyadaasi. Arrintan ayaa ku sabeegmaysa iyadoo sida muuqata ay dadyowgu haatan ay isku diyaarinayaan inay noloshooda caadi ay kusoo noqoto kolka xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu ekaaday ayaa layidhi mid ay dadku ay inta badan laga talaalay, walow qaar ka mid a dalalka uu hala keenaya islamarkaana uu haraati la dhacay qaar ka mid a dalalka waaweyn ee dunida sida dalka Hindiya uu jilbaha dhulka ugu dhuftay. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee dalka Yemenna qiso ayaa ka dhacday kadib markii, sida ay kusoo warramayso sheeko ay daabacday BBC da qaybta adduunka la hadasha, ay dhalinyaro iska markaasi kalluumaysataa oo kalluun iska soo jilaabta maalin walba waxay helaan helaana ay markii u horeysay heleen cambarka nibiri. Arrintan waxa ay dhacday kadib markii, sida ay sheegayaan dhalinyarada qaar kamid ay u warramayeen BBC, ay yidhaahdeen waxaa noo soo wargeliyey qof deegaanka ku sugan, kaasoo sheegay inay arkeen nibiri sabeenaya oo geeriyooday, waxayna ku yaaceen goobta iyagoo helay markaasi cambar gaadhaya qiimihiisa lagu tilmaamay 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Haatan waxay ka mahadinayaan dhalinyaradan oo 35 xubnood ka kooban lacagta ay sida fudud ay sameeyeen. Mid ka mid a ayaa wuxuu yidhi: "Aad iyo aad baan u faraxsanahay, xitaa ma sharaxi karo ama ma soo bandhigi karo," ayuu dareenkayga. Eebaweynihii cambarkana siiyey ayaana mahad idilkii iska leh, Raxmaanka ayaan u mahad celinayaa, ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu mahad celinayaan qofka arrinta usoo sheegay. Waxa uu intaasi ku daray inay arkeen cambarka oo dul sabeenaya, laakiin Loo dhowaa waayey urka qarmoonka ah ee aadka iyo aadka u qarmoon ee kasoo kankamayay, laakiin taasi aysan haba yaraatee joojin, maadaama ay og yihiin in calooshiisa wax ku jiraan. Waa dooxnay, kadibna waxaanu kasoo helnay cambarka, ayay yidhaahdeen. 1,500,000 oo doolarna waa naloo maraya. Arrintaas ayay ku tilmaameen inay tahay mid kamid a nimcooyinka Eebe ee badda uu dhigay, iyagoo dhallinyaradana ay yihiin dhalinyaro muslimiina oo sheegay markaasi inay ku faraxsan yihiin israaqada Ilaahay badda ka siiyey. Qaybta labaad waa daqiiqatay.